Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa waxay maanta soo bandhigeen gawaadhi la xaraashayo oo ay lahaayeen xubnihii hore ee Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland, waxaanay munaasabadaasi ka dhacday xarunta guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Xaraash ama qandaraas, qofba sida u yaqaano, kaasoo ah baabuur ay komishinku leeyihiin, komishinka doorashooyinka ay leeyihiin. Iyagana waa nagala joogaa, madaxdoodii bar baa nala jooga. Baabuurtaasu waa baabuur dhowr iyo tobana, ma aha baabuur iskaraab, waa baabuur shaqaynaysa. Waxaan u malaynayaa mid baa qolofa.
Markii ay dhammaatay iibsiga gawaadhidaasi ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha qandaraasyada qaranka Somaliland Aadan Axmed Gudaal iyo agaasimaha komishanka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf, iyagoo oo warbixin kooban ka bixiyey gawaadhidaasi la xaraashiyey ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu dhammaystirnay hawl xaraasha oo gawaadhi ay leeyihiin komishinka qaranku oo 14 ahaa. 14-ka gaari maanta waanu iibinay, xaraash furan baanu ku iibinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan bay u dhacday. Kharashkoodii iyo lacagtoodiina iyo wixii uun iminka ka dambeeyuun bay bilaamaysaa. Dadka sidaan nidaamkii aan waad filaysay, waad arkaysay nidaamkii aan u samaynay, sida bugaagta ku qoran bay ahaayeen. Dhowr iyo toban qodob baanu usii sheegnay, waanu u sharaxay dadka sida ay lacagta u bixinayaan iyo qandaraaska uga qaybgelayaan. Haddii la yidhaaho sabtada wixii ka dambeeyana, wixii aan ku guulaysan waxba ama gawaari iibsan lacagtoodii waanu siinaynaa. Wixii kalena waxaanu leenahay soo xareeya, wixii lacag markaa lacagtii depositka laga jaro, wixii kale soo xareeya.
Runtii dee waad arkaysaa, waxay ahayd wax transparency oo aan madow ku jirin oo naadaa qof walba uu gacanta taagayay waxa uu ku darayay. Inkastoo annagu aanu doonayna qiimo intaa ka sii badan inna laga siisto, oo Soomaalida waxay tidhahdaa ma haysaa raqiis, ma rabtaa qaali. Annagu waxaan ku doonayna horta wax badan inoo gooyaan, laakiin dee ciid kasta halkaasi gacanta ka taagtay, qiimo fiican baa maxaan ku rahday la naadiyey, si transparency ayaa oo kalsooni leh ee qof walba halkaa kaga baxay oo ku qancay. Naadadii markay dhacday 14-kii gaari mid keliya lagama tegin, dhammaantood waa la iibsay. Neef walbana sarartu la yimaado suuqa ayuu gooyaa.
Xamse Jaamac Xuseen, Kalsan TV, Hargeysa.